Arrimo badan baa noo socda oo ku saabsan suuqa liibsiga ciyaartooga iyo tababarayaashu kooxuhu ay kala wareegsanayaan oo Arsenal ay ku jirto iyo arrimo kaloo muhiima. Laakiin intaan arrimaha dhan aan gudagalin, haddaan ku horumarno Champions League oo hadda ay ka harsan tahay keliya 4 maalmood. Hadda waa uun 4 maalmood oo qura ayaa ka harsan in la ciyaaro tartanka ugu culus dunida ee dhagaweynaha Champions League oo ay ku tartansan yihiin ama ay ku balansan yihiin labada kooxood ee Liverpool iyo kooxda Real Madrid. Hadda waa 4 maalmood oo qura ah. Marka wax walba waa soo dhawaadeenoo kolley wixii laisu booteeyo la yidhahda anigaa qaadaya iyo kanbaa qaadaya iyo waa meel walba waa laisku haya ayaantan. Kolley waqtigu waa dhawaaday, hadda 4 maalmood unbaa ka harsan. Laakiin arrinka ugu weyn ee aan rabo maanta in wax ka eego waxay tahay Real Madrid haddii sanadkan ay ku guuleysato Champions League markii saddexaad oo xariir ah, miyaa la siin karayaa koobka? Si toosa loo siin karayaa dib usoo celinayn? Ilan waxaa jirta kooxo marka Champions League ay qaadaan waa kusoo dabaaldegayaan, dib baa looga soo celiyaa. Haddaba taariikhdu maanta waxaan rabaa inuu ku eegno kooxaha Champions League marka la siiyo oo aan dib usoo celinin iyo kuwa markay kusoo dabaaldegaan dib usoo celiya. Real Madrid haddii ay sanadkan u qaado, maxaa dhici kara? Miyaa Champions League la wada siin doonaa iyo gurigoodu geysan doonaan? Horey miyay u dhacday sidaa taa in Madrid la wada siiyo koobka? Miyayse jireen kooxo kale oo sidaa horey koobka loo wada siiyo oo aanuba dib usoo celin? Waxaan ognahay sida caadiga Champions League marka koox ay qaado waa ku dabaaldegtaa, kadibna wadi baa looga soo celiyaa, koobiya reebtaan, inta kale waa laga soo celiyaa. Laakiin sanadka kanu waxaa isha lagu hayaa finalka, waxaa isha lagu hayaa Madrid, maadaama geedkan 2 sano xiriir ay qaaday. Dadku waxay ku murmayaan haddii sanadkan ay geedku qaadaan si toos baa loo wada siin doonaa geedku iyo ma ahan iyo way tahay. Arrimahan dhammaan maanta eegeynaa iyo kooxihii hore sidan usoo sameeyey. Xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa faahfaahin ka bixiyey kooxihii sida rasmiga uu loogu abaalmariyey Champions League ee aan dib u soo celinba, siday u qaateen bayba ula baxeen. UEFA ayaana sharaxaad buuxa ka bixisay sharcigii horey loogu maamulaya kooxaha Yurub iyo weliba sharciga hadda jira ee Champions League lagu maamulo. Real Madrid ayaa ah kooxda koobabka ugu badan Champions League ku guuleysatay, waxaanay haystaan 12 koob, iyadoo markii 13aad doonaysa in koobka ay ku guuleysato finalka Kiev ka dhacaya oo ay kula ciyaarayaan Liverpool. Kooxda Klopp ee Liverpool ayaa kaalin saddexaad ee kooxaha koobabka ugu badan Champions League ku jirta, iyaga iyo Bayern Munchen iyo Barcelona, laakiin waxay doonaysaa inay noqoto kooxda saddexaad ee abid ugu koobka badan Champions League kadib Madrid, kadib Milan. Iyagu ayaa noqon doona haddii markii lixaad koobkan ay qaadaan, Champions League qaadaan, waxay noqon doonaan kooxda saddexaad ugu badan ee koobkan hanata, oo waxay ka saramari doonaan labada kooxood ee kale, Barcelona iyo kooxda Bayern Munchen. Haddaba aynu eegno xog ku saabsan arrinkii UEFA ay shaaca ka qaaday ee kooxihii sida rasmiga abid loogu guddoonsiiyey Champions League oo aan dib u soo celin iyo shuruudihii looga baahnaa iyo sida uu yahay sharciga hadda jira. Sharci horaa jiri jiray iyo sharcigan, marka waxaan isku wada fiirin doonaa guud ahaan maxay tahay astaan sharafeedka UEFA ay ku abaalmariso kooxaha ku guuleysta koobka gaarka ee Champions League. Astaan sharafeed baa jira oo kooxaha garabka loogu suro, sida Madrid oo kale astaan sharafeed bay leedahay iyaga oo 12 koob ugu suran yahay baa jirta. Kooxaha kale astaantaas ma laha, iyagoo 12 ugu suran. Astaan sharafeed baa jirta kooxuhu qaar ay UEFA siiso, waxaana lagu siiyaa sida ay koobkan ugu guuleysteen. UEFA ayaa kooxaha ku abaalmarisay qaarkood astaan sharafeed haddii ay buuxiyaan shuruudaha shanta jeer ay ku guuleysteen koobka Champions League ama xitaa saddex jeer oo xiriira ay ku guuleysteen koobkan. Laakiin haddii kooxu shuruudan aynu buuxin, ma helayso astaantan. Astaan sharafeedkan waxaa la siiyaa iyo koobkanba waxaa la siiyaa kooxda shan jeer ku guuleysta Champions League xiriir ah ama saddex jeer. Kooxaha Real Madrid iyo Liverpool oo finalka ku balansan ayaa haysta astaan sharafeedka UEFA, iyada oo koox kasta oo maaliyadeeda garabka loogu xardhay astaanka koobka Champions League ee iyagu ay haystaan oo lagu qoray tirada muujinaysa iyo sababta loogu abaalmariyey. Shan kooxood oo keliya ayaa ilaa hadda UEFA ka helay astaan sharafeed muujinaysa in koobkan ama koobkan shan jeer ay ku guuleysteen ama wax ka badan oo lamid a. Waxaa jira shan kooxood oo UEFA ay siisay astaan sharafeed oo kooxuhu garabka ay u saareen. Weliba kooxdu waxaa laga doonayaa marka inay shan jeer koobku qaado ama saddex jeer.
Real Madrid oo 12 jeer koobkan ku guuleystay astaan sharafeed bay haysataayo, garabku 12 baa ugu xardhan. AC Milan oo koobkan qaaday toddoba jeerna astaan sharafeed baa la siiyey. Barcelona, Liverpool iyo Bayern Munchen oo iyana min shan jeer koobkan u qaaday, iyana astaan sharafeed ayaa la siiyo oo ay UEFA ka heleen. Marka kooxahan aan arkayno ee shanta ah, labada finalku joogta, Munchen, Barcelona iyo maxaa la dhahdaa AC Milan, waa shan kooxood oo astaan sharafeed UEFA ay siisay oo inta koob ay qaadeen garabka loogu xardhay. Haddaba marka ogow, kooxaha astaan sharafeedka koobka Champions League la siiyey ee UEFA ka helay waa Real Madrid oo qaaday 12 koob, AC Milan oo qaaday toddoba koob, shan koob ay qaadeen kooxaha Barcelona, Bayern Munchen iyo Liverpool. Markaad u fiirso garbahooda fanaanadeed, waxaa ku qoran koox walba inta koob ay qaado. Madrid oo kale garabkeedu 12 baa ku qoran, AC Milan oo kale garabkeedu toddoba baa ku qoran. Maxaa la yirahdaye kuwa kan, maxaa la yirahdaye, Barcelona, Munchen iyo Liverpoolna iyana koobka shanta ay qaadeen baa ku xardhan. Oo Real Madrid waxaa laba jeer lagu abaalmariyey astaan sharafeedka tirada koobka ay kusoo guuleysatay, iyadoo hadda garbaha ay ku tolan tahay astaan sharafeedka Champions League ee ah 12 jeer inay ku guuleysteen, halka Liverpool ay astaantan shanta jeer ay ugu xardhan tahay la siiyey. Kooxaha koobka Champions League sida rasmiga loogu abaalmariyey ee hantidoodu noqday baan eegaynaa. Marka waxaa jira kooxo Champions League si toos abid u qaatay oon dib u soo celin, waa saddex kooxood oo qura. Saddex kooxood oo qura ayaa Champions League markay ku guuleysteen aanba dib u soo celin weligooda, hore u qaatay oo hantidooda ka dhigay. Sharcigii hore UEFA ayaa sheegayay in haddii kooxi saddex jeer ama wax ka badan koobka Champions League si xiriir ay ku guuleysataa, in koobku rasmiga ah lagu abaalmariyo oo hantida koobabkeeda uu qayb ka noqdo. Waxaana jira saddex kooxood oo keliya oo koobka Champions League si rasmi loogu abaalmariyay taariikhdu oo aan dibna usoo celin. Real Madrid oo shan jeer oo xiriir ku guuleystay Champions League intii u dhexeysay 1956-dii iyo 1960-kii ayaa koobka Champions League si rasmi loogu abaalmariyey, iyadoo UEFA dib aan ugu soo celin markii shanaad ay ku guuleysteen ee koobku qaadayeen. Real Madrid waa nimankii ugu horeeyey ee koobka Champions League si toos u qaata weeyaan. Iyagu shan jeer xiriir bayba qaadeen markii ugu horreysay ciyaaruhu la bilaabay. Markii koodii shanaad ayba qaadeen, maanu soo celinba koobkan. Marka Real Madrid ayaa ahayd kooxda ugu horeysay sida samaysa, waxayna qayb ka tahay kooxaha koobkan si toos u qaatay, shan jeer xiriir bayba qaadeen ka daray ahayd. Kooxda Ajax ayaa iyana koobka Champions League hantida kooxdeedu ka dhigtay kadib markii saddex jeer oo xiriir ay ku guuleysatay intii u dhexeysay 1970-kii, waa 71-dii, iyo 1973-dii. Waxaana la siiyey koobka Champions League markii saddexaad ugu dambeysay oo iyana hantidoodu ka mid noqday. Ajaxna waa kooxda labaad, maxaa yeelay saddex xiriir bay qaadeen, toos ayay koobka u qaateen Champions League-ba. Kooxda saddexaad ee taariikhda Champions League si toos loo siiyey oo aanbu soo celin ee aanba koobi reeban waxay ahayd Bayern Munchen. Waxay ahayd kooxdii ugu dambeysay ee Champions League saddex jeer oo xiriir ku guuleystay, hantida kooxdoodu bayna ka dhigeen, iyadoo intii u dhexeysay 1974-tii iyo 1976-dii iyagu saddex jeer xiriira koobka ku guuleystay. Marka Bayern Munchen waxay ahayd kooxdii ugu dambeysay saddex jeer xiriir ku guuleystay Champions League. Hadda Madrid baa sida doonaysa, laakiin ogow, kooxaha Champions League intay qaateen aan dib u soo celin waa Bayern Munchen, Ajax Amsterdam iyo Real Madrid oo iyagu kuwii ugu horeeyayba qaaday. Ajax iyo, maxaa la yirahdaa, iyo Bayern Munchen saddex saddex xiriir bay ku qaadeen, laakiin Real Madrid shan jeer xiriir bay inta qaaday ayaa koobkii dhagaweynuhuba ay hore dib usoo celinba. Marka haddii aad maalinba maqashaa waa kuwii kooxaha Champions League si toosa koobka u qaatay ee aan dibna usoo celin. Yacni kooxaha qaar koob baa la siiyaa, markay soo dabaaldegaan koobka way soo celiyaan, laakiin saddexdan kooxood waa kooxaha abid Champions League inta qaatay aanuba soo celin: Real Madrid, Bayern Munchen iyo Ajax Amsterdam. Marka waa kaayo, Real Madrid 1956-dii 60-kii bay qaateen markii shanta xiriir ay qaadanayeen. Ajax 71-dii ilaa 73-dii saddex xiriir bay qaadeen. Bayern Munchen saddex xiriir bay qaadeen iyaguna 74-tii ilaa iyo 76-dii. Marka waa kaa. Su-aasha ugu dambeysa isweydiintu waxay tahay: miyay hadda Real Madrid koobka Champions League hantida kooxdeeda ka dhigi doontaa haddii mar saddexaad uu xiriir sanadka ku guuleysta Champions League? Waanu aragnay saddexdaas kooxood in koobka Champions League aanu soo celin. Miyay Madrid mar kale koobkan si ay qaadan doontaa haddii ay mar saddexaad xiriir ku guuleysato?
UEFA ayaa xilli ciyaareedkii 1968-ii 69-kii soo saartay sharci kooxaha Real Madrid, Ajax iyo Bayern Munchen ka caawinaya in si rasmi ay u qaataan koobka Champions League ee taariikhdii hore aanu soo sharaxnay. Wuxuuna sharcigaas sheegayay in kooxdii shan jeer ku guuleysata tartankan ama saddex jeer xiriir ku guuleysata in hantideeda ay ka dhigto koobku. Laakiin sharcigaas hadda isbeddel ayaa lagu sameeyey, sidii hore ma aha. Xilli ciyaareedkii 2008-dii iyo 2009-kii waxay UEFA soo saartay qodobka 11.1 oo sheegaya in koobka tartanka UEFA Champions League aanay kooxi hantideeda ka dhigi karin, yacni aanuba qaadan karin, haddii ay buuxiso shuruudihii markii hore looga dhigay ee shan jeer ama saddex jeer oo xiriira haddii ku guulaystaan ay qaadan karaan. Waxaana taas beddelkeeda la samayn doonaa in koob laga soo minguuriye koobka Champions League isaga u eg lagu abaalmarin doono kooxaha saddex jeer oo xiriira ama shan jeer ku guulaysta koobkan xiriir. Waxayna tani la micno tahay in haddii Real Madrid markii saddexaad oo xiriir ay ku guuleysato Sabtida soo aada Champions League, inay heli doonin koobka rasmiga ah ee UEFA Champions League ee lagu soo bandhigayo xaflad sharafeedka isku aadka Champions League marka la sameynayo, balse taa beddelkeedu Real Madrid waxaa loo sameyn doonaa koob isaga u eg. Marka Real Madrid calaf uma yeelan doonto in haddii markii saddexaad ay koobkan qaataan in koobka si toos loo wada siin doono, ma noqon doonto. Sharcigan waxaa la bedelay 2008-dii. Marka Real Madrid ayaa laisweydiinaya, waxa laisku weydiinaya waxay ahayd: Real Madrid markii saddexaad xiriir haddii koobkan u qaado, koobkan miyay toos u wada qaadan doontaa? Maya, sharcigaa waa la bedelay oo hore usoo jiri jiray, 68-dii uu soo jiri jiray oo Bayern Munchen iyo Real Madrid iyo Ajax ba koobku qaatay, laakiin kanu 2008-dii baa la bedelay oo kooxi ma jirto koobkan qaadan karta xitaa hadday saddex xiriir ilaa shan jeer xiriir ku guuleysato. Waa la bedelay sharcigii hore. Marka Real waxaa loo samayn doonaa haddii koobkan ay qaadaan koob u eg kan ayaa loo samayn doona oo la siin doonaa, laakiin kii rasmiga ee lagu tartamaya lama siin doono. Marka laakiin waxaan ogaanay maanta saddex kooxood in taariikhda koobka dhagaweynaha si toos loo siiyey inay yihiin Real Madrid oo shan xiriir qaaday, Ajax saddex xiriir qaaday iyo Bayern Munchen. Balse Real Madrid sanadkan haddii ay qaado xitaa koob gooni baa loo samayn doonaa, laakiin kanu lama siin doono. Marka waa ka inta aynu ku dhaafno taariikhda weyneed ee ku saabsaneed Champions League. Intaanu ka bixinna aanu idin raaciyo wararka weyn saaka ciyaaraha. Unai Emery ayaa ku dhow in loo doorto macalinka kooxda Arsenal. Weliba London ayaa la sheegaya inuu joogo tababaraha laga soo raacdeeyay PSG, Unai Emery. Marka wuxuu noqon doonaa tababaraha Arsenal. Arteta ayaa laga yaabay inuu Arsenal tababar u noqdo. Artetana wuxuu ka carooday Arsenal macangagnimadeeda inaynu jeebka gacanta gelin karin oo lacag badan soo bixinayn. Ilan Arteta waxyaabihii uu Arsenal ku diiday waxaa ka mid ahayd in uu dalbaday in kooxda uu ka burin karo cayaartooga uunan rabin, lacag badan la siiyo si uu cayaaryahan usoo iibiyo. Laakiin Arsenal waxay ogashahay 51 milyan bis in suuqa lagu galo sanadka ugu horeeya tababaraha cusub. Arteta marka waa diiday go-aanka oo wuxuu sii doonaya inuu iska sii joogo City, uu kaaliya u ahaado Pep Guardiola. Maxaa yeelay Arteta wuxuu dalbaday in lacag badan la siiyo. Arsenalna ma doonayso cid lacag badan ka bixisa. Waxay doonayaan ninkoo winger camal u ege yaa 51 milyan la siinaya, shan ilmo kusoo qaadanaya rabaan. Sidaa daraaddeed Unai Emery baa ku dhow in Arsenal tababar looga dhigo. Waxaa kaloo iyana ciyaaraha weyn, ninka la yihahdo Cazorla ayaa ka tagay Arsenal. Muddo dheer uu soo joogay, 2012-dii buu kusoo biiray kooxdan. Dhaawac baa wareeriyey, heshiiskiisaba hadda dhammaaday, waanu ka tagay kooxda maalintii shalay ee Isniinta. Wuxuu la qaaday laba koob oo FA Cup uu xariira, 2013 iyo 2014. Marka ninka Cazorla la yidhaahdo waa ka tagay Arsenal. Warar ayaa sheegaya inuu dib ugu noqonayo kooxdiisii hore Villarreal. Waxaa kaloo ciyaaraha maanta ugu weyn ee isboortiga, ciyaartooga Lewandowski ayaa laga yaabaa Chelsea inay la wareegto, oo Chelsea ayaa waxay wararku sheegayaan, sida Telegraph ay sheegayso, in Chelsea ay doonatay ciyaartooga afar gool dhaliyowga ee Robert Lewandowski, halka West Ham ay tababare ka dhigatay macalinkii hore Man City Premier League u qaaday ee Manuel Pellegrini. Cityna waxay qarka u saaran tahay la wareegida Mahrez oo u ciyaaray Leicester City. Sanadii hore bay ku dhawaadeen, hadda sanadka inay qaataan bay doonayaan. Buffonna 2 isbuuc ama isbuucyada soo aadan buu go'aansan doonaa kooxda uu ku biirayo. Waxay u badan tahay PSG inuu ku biiri doono. Chelsea-na waxay ku dhowdahay Maurizio Sarri oo ah macalinka Napoli inay tababare ka dhigtaan. Neymarna weli wuxuu doonayaa inuu Real Madrid ku biiro, laakiin PSG waxay ku adkeynaysaa ciyaartooyga inaanuba ka tagin kooxda. Laakiin Neymar wuxuu aad u rabaa layiri inuu Real Madrid xaggeeda qabto. Argentina waa laga yaaba yahay Icardi oo goolalinta Serie A wax ka qaaday sanadkan maanu ku darin xulkooda, oo xulka waxay kusoo dareen Aguero, Higuain iyo Dybala, waxaana kusii jira Messi. Marka waxaa laleeyahay Icardi oo sanadkan goolalintii Serie A wax ka qaaday lagumana soo darin xulka kubadda cagta ee Argentine. Marka waa laga yaaban yahay go-aanka Sampaoli. Higuain waa la ogyahay, waa iska galab galab xulka markuu u cayaarayo, cimaamad sidaas ma laha.
Dybalana waa kahaye, isaguna wuxuuba leeyahay anuu Messi ka garab ciyaari kara uu leeyahay, kabta ka weyn buuba gashanayaayo isaguna waa dhaawacle. Iyo Aguero iyaguna cumad sidaas ma lahano. Kolley Icardi waa laga soo tagay. Argentina waa loo yaabaa sanadkan haddii uu Messi koobkan qaadi waayo, weligii dibna uma heli karayo, maxaa yeelay isagu waaba duqoobaya. Nainggolan wuxuu ka duqoobay cayaaraha dalka Belgium, waa da'yaryahay Radja Nainggolan, haddana wuxuu go'aan ku gaaray inuu isaga fariisto xulka kadib markii shalay lasoo saaray liiska ciyaartooga matalaya Belgium, isagoo lagumaanu soo darin. Sidaa daraaddeed waa uu carooday, ciyaarihii xulka dhan waaba ka fariistay Nainggolan oo Rome ka tirsan. Waxaa kaloo iyana ciyaaraha ugu weyn, Zidane wuxuu gaarayaa go'aan saddexdan nin midka uu kusoo bilaabi lahaa safka hore kulanka finalka Champions League. Waa ciyaartooga lagu magacaabo Benzema, Isco iyo Gareth Bale. Saddexda nin ayuu doonayaa midkood inuu kusoo daro weerarka kooxda oo Ronaldo hormuudka ka yahay. Spain waa lasoo saaray xulkoodu, waxaana xulka laga tegay sanadkan cayaartooy qaar oo waaweyn, sida cayaartooyga lagu magacaabo Marcos Alonso oo dambeedka bidix Chelsea ugu cayaara, Roberto iyo Bellerin ayaa laga soo tegay, Herrera iyo waxaa laga soo tegay Alvaro Morata, Fabregas iyo kuwo kaloo muhiima uu ku jiro Callejon. Marka Spain rag badan baa laga soo tegay xulka. Manena wuxuu leeyahay Liverpool waxay haysataa dhowr cayaaryahan oo awoodi kara inay garaacaan kooxda ugu adag adduunka. Marka wuxuu leeyahay anagu Madrid waan garaaci karnaa. Griezmanna baryahan Messi baa shukaaminayo, kolley garta hadduu Messi galay waxaa laga yaabaa in lasoo afjaro. Messi shukaamis buu ku hayaa ninka Griezmann. Maalin laweyd wuxuu lahaa Messi wuu la hadlay baa la yidhi, oo Griezmann wuxuu ku yidhi: "War halkan imo niyo, waa lagu cimaamadaya, waan lagu soo dhaweynayaa." Laakiin hadda Messi si cad buu warbaahinta ula hadlay, wuxuuna yidhi mar waxa laga weydiiyey arrinka Griezmann, wuxuu yidhi: "Waan jeclahay Griezmann, waana mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiican adduunku, gacmo furan baan kusoo dhaweynayna hadduu nagu soo biro." Marka waxaa suurtagala Griezmann inuu qaadan doono lambarka toddobaad uu ka tagay Arda Turan, weliba lambarkaas oo aan la siin Coutinho. Marka waxaa la dareemaya ninkan in loo dhiibi doono. Andrea Pirlo xalay macsalaameyn baa loo sameeyey. Andrea kulan sagootin baa loo sameeyey Andrea Pirlo oo waqtigiis ugu fiicnaa ku qaatay Milan iyo Juventus. Rag waaweyn baana ka qayb galay cayaarta macsalaameynta oo laysaga dhaliyay 14 gool, 7 gool iyo 7 gool ayaa la galay. Marka Andrea oo MLS-ka kasoo ciyaaraya hadda ciyaaruhu waa ka fariistay oo koobka adduunka 2006-dii la qaaday Talyaanigu. Pirlo marka xali rag badan baa uu kaga yeeray xafladii cayaartiisa. Waxaa kamid ahaa Frank Lampard baa kamid ahaa, Ronaldo Dalin baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Totti baa kamid ahaa, Cafu baa kamid ahaa. Rag badan baa isu soo haray oo meesha waa laisu yimaaday xalay. Fabio Quagliarella waa joogay, isaguna waa la qaaday odagu Andrea kor baa loo qaadayo. Seedorf baa joogay xitaa, yaa Luis Dalimo, Marco Verratti caadi u joogay, maanu cayaarin asagu. Del Piero waa joogay. Allah, tababarayaashiisii hore Antonio Conte iyo Carlo Ancelotti oo Milan iyo Juventus kusoo leeliyay xataa waa joogeenoo adugu Bata xataa waa loo yeeray oo Milan mar usoo cayaaray. Vieri xitaa mar buu dabaaldegay oo Cafu iyo Antonio Cassano iyo iyana waa joogeenoo yaa maxaa la yidhahdaa Gattuso xataa waa cayaaro. Hadda tababaraha Milan iyo Carlos Tevez waa ciyaarayo. Pippo Inzaghi xitaa waa ciyaaray, isagu Buffon waa ka yaabsadayo, saddex gool buu ka dhalay Inzaghi. Inzaghi soo dhacdhacayo buu goolka dhalinaya. Marka Bibo hadduu duqoobo xataa goolka lagama celi karaye. Marka ciyaarta sidee bay ku dhamaatay? Ibrahimovic durba kaarkii ugu horeeyay roose baa la siiyey ciyaaraha MLS-ka Mareykanka markii uu ciyaartooy dharbaaxay. Ibrahim kaarka roose baa loo taagayo isagoo kabtan u ah kooxdiisa La Galaxy. Sheekh Mansuurna hadda wuxuu u dabaaldegayaa 10 sano uu maamulayo kooxda Manchester City oo uu la wareegay 2008-dii. Khalduun Mubaarak oo ah guddoomiyaha kooxda wuxuu sheegay Man City in ay sii haysan doonaan muddo dheer oo kooxdan ay waqti dheer sii maamuli doonaan iyaga. Macnaha waxay leeyihiin anagu kaman daalin waqtiga City aan maamulayno, mar dherno kama tagayno, mar dhow kama tagayno, waqti dheer baanu City sii maamulaynaa bay leeyihiin xerta Carbeyd ee City. Naby Fekirna waxa uu isagu ku dhow yahay in Liverpool ku biiro, wuxuuna noqon karaa saxiixa ugu horeeya ee uu ninka la yihahdo Klopp lasoo wareegi doono. Naby ayaa heshiiskiisa la dhamayn karaya inta aanba la ciyaarin finalka Champions League. Ninkan waa nin Lyon u cayaaro xirfad badan. Patrick Vieira wuxuu ku dhow yahay inuu tababaro u noqdo kooxda Nice oo uu kasoo tago shirkadda City madaxda u tahay ee reer Carbeyd ee New City buu isagu maamulaaye. Marka inuu soo baxa laga yaaba Nice tababar u noqdo Vieira, Arsenal baa laga yaabay xitaa, laakiin hadda Nice buuba tababar u noqon. Brazilna wuxuu ku dhowdahay in Neymar ay mar dhowba uu cayaaro koobka adduunka. Ninka ayaa talaab fiican u qaaday inuu koobka adduunka ciyaaro maadaama aanuba ciyaarin isagu tan iyo Febraayo. Steven Gerrard wuxuu ugu baaqay cayaartooga Liverpool in ay ka dhaweeyaan riyadooda in Champions League ku guuleystaan. Isagoo hadlay wuxuu yidhi: "Orda oo kusoo dhaga Champions League, orda oo kusoo dhaga koobka, ka faa'iidaysta waqtigii aad dadaalka ku bixiseen, orda oo naftiina ku abaalmariya safarkii aad soo gasheen. Haddii aad koobkan soo qaadi weysaan laydima xusuusan doono, balse haddii aad qaadaan qayb baad dahabaad ka geli doontaan xusuusta Kooxdan, ayuu leeyahay Stephen J. Andres Iniestana shalay waxaa la arkayay isagoo ku dheelmaday Camp Nou, waxaana la arkayay isagoo keligii ah oo aanu garoonka taageeray cayaartooy midna aanu joogin. Garoonku sagootinayay maadaama isbuucan sagootin loo sameeyey. Waxaa la arkay isagoo garoon ku dheelmadayo, iska dhex fadhiya garoonka, geesaskeeda isaga wareegayo. Yah, waa niyay jabsana isagu, kooxda waa ka tagayaa muddo dheer kadib. Marka waa kaa intaa waxay ahaayeen saakay wararka ugu weyn maqaarka isbuucana. Sanchez iyo Pogba waa dagaalameen markii kubad uu Pogba si qurux badan u baasay Sanchez, inta uu qabanayo lagu yimaaday. Waxaa la arkayay labada nin oo ku dagaalaya garoonka dhexdiisa, isku murmaya. Barnaamijkeenii maanta ee ciyaaraha ayaanu intaa ku gabagabaynaynaayo. Ninka la yidhaahdo Harry Kane isna wuxuu noqonayaa kabtanka xulka dalka Ingiriiska koobka adduunka 2018-da. Isaga ayaa kabtanka xulka noqon doona sida haddaba la shaaciyey. Barnaamijkii waa naga intaa, sidaas iyo nabadgelyo. Anigoo Qadar baad ila socodsiinay.